Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in deeq daawo ah oo ka timid hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka oo uu ku wareejiyey maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si markaasi loogu adeego dadka deegaankaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolka Hiiraan, Ibraahim Maxamed Geedi, ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo duqa degmada Beledweyne ayaa deeq dawa oo ay soo dhiibtay WHO loogu talagalay isbitaalka iyo weliba xarumaha caafimaadka gobolkan Hiiraan ku wareejiyey maamulka isbitaalka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku timid dadaal badan oo ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Annaga farriintaa waa dirnay oo runtii waqti hadda aan isleeyahay 2 bilood ka hor warqaddaa waa qornay, laakiin kaalmo badanay heshay warqaddaasi oo meelahaan carabka ku dhuftay iyo meelo kaleba ayaa laga saaciday. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay agaasimaha isbitaalka ama caafimaadka gobolkaba aan idhaahdee, Axmed Maxamed Khaliif, sidii ay ku gaarin lahayd daawadaasu dadkii iyo isbitaalladii ay qusaysay na inaad si degan uga fekerto waa soo jeedinaynaa. Waa la wareegnay dawadaas. Cid kasta oo nooga soo arrintaas ka qayb qaadatana mahad celin, Ilaahay baa mahad iskale, mahad celin aanu diraynaa.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo ka hadlay dawadan ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid si aada loogu baahnaa, islamarkaasina loo baahan yahay in si deg deg ah maamulka isbitaalka ku gaarsiiyo goobihii loogu talagalay.
Waxaan leenahay intaanba mahad iyo aad ka gaarto, waana ku mahadsantiin aan leeyahay, waan mahad celinayaa. Madaxa agaasinkan waxaan leeyahay daawada heerka gobol maadaama aad ka tahay mas-uul inaad gaarsiisid sidii loogu talagalay. Haddana waxaan kugu wareejinayaa daawadii oo idil ayaan kugu wareejinaya insha Allahu tacaala.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolkan Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif ayaa deeqdan dawada ka guddoomay, isagoona sheegay in xilli si aada loogu baahnaa ay timid.
Xaaladda ay cudurrada gobolka ka jiro, shuban biyoodka, xaalado badan oo adag oo gobolka jira, in maanta dawadii ayna soo gaartay. Marka ugu horreyso waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Mar kalena in allaale inta ka qayb qaadatay, sida wasaaradda caafimaadka oo runtii aad u dhabar adeegtay iskuna dayday in dawadaas la helo oo laga helo hay-adaha, maadaama wasaaraddu aysan wax daawaha meel u yaala aysan jirin, laakiin hay-adaha ku bushgaraysay inay maarata isbitaalkan ama isbitaallada gobolka dawo la soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinaya wasaaradda caafimaadka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa WHO oo dawadan soo bixisay oo donationkan samaysay, gobolka Hiiraan soo gaarsiisay dawadan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa UN-ka, tiimka UN-ka oo runtii si kala har lahayn oo qayb qaatay dawadan sidii ay haddana ku soo gaari lahayd gobolka, oo ay diyaarad mataqaana qaas ay soo saareen.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.